Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aan rabo markaa inaynu kusoo qaadanno arrin deg dega oo uu markaa hadda kasoo hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, sheekhii weynaa ee Soomaaliyeed ee deegaankiisuna yahay markaa magaalada Nairobi iyo dalka Kenya, oo ilaa iyo habeen horeba markaa sheekha been abuur badan laga soo geliyey social media iyo video aan hadda ahayn oo mar sanooyin badan ka hore markaa lasoo duubay ayaa waxa dhacday in social media lasoo geliyo. Xaqiiqiyan videogaas habeen hore ayaa uu markaa soo galay social media, balse mashaqadu waxay dhacday teer iyo xalay laga soo bilaabo oo dad badan oo markaa social media iyagu jooga oo qaybaha weliba sida Twitterka, X-ka oo kale iyo Facebooka iyo in meelo badan markaa sheekha videogiisa lasoo qaatay iyadoo been abuur laga sameynayay. Videoguna sidaan horey idinku sheegayba wuxuu ahaa mid waqti hore ah, balse waxaa la yaab leh videogana dadka ka dambeeyey ee markaa iyagu social media ama baraha bulshada soo geliyey waa kooxdii Mujadiid. Videoguna wuxuu ahaa markaa mid fariin ah oo si khaasa ugu socday Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ama labada maamul ee markaa Jubbaland iyo Puntland. Videoga la isku qabsaday markaa ee sheekhana looga been abuurtay, bal horta ila fiiriya, waa kanahay.
Fariin ku socota ee labada mas-uul ee midna uu mas-uulka ka yahay dowlad goboleedka Puntland, Saciid Deni, iyo ka labaad oo mas-uul ka ah Jubbaland oo Axmed Madoobe.
Videoga aynu hadda u jeedno waa kan marka maalin saddexaadii ama habeen hore isagu markaa baraha bulshada la soo geliyey oo markaa sheekha laga been abuuranayay, oo video hadda uusan markaa ahayn, muddo uu yahay ayaan rajaynayaa. Videogaasi waa waqti hore, adigu waxay ahaataba horta videogu waqti hadda ma ahan, muddo sanooyin badan ayaa kasoo wareegay. Videogaas marka dadka soo geliyey ee mashruucan watay ee lacagta ku bixiyey waa nimankii kooxdii Damujadiid ee baraha bulshada iyagu markaa been abuurka iyo waxyaabaha aan markaa sal iyo raadtoona lahayn iyagu markaa ay shaqadoodu tahay inay soo geliyaan. Dembiga ay ku jiraan qof haddii ay ka been abuuranayaan, waxaas dhan qiyaasi marka uguma fadhido ee wixii ayaga caqligooda kusoo dhaca ayaa ay sameeyaan. Balse way dhacday oo videogan markaaynu hadda arkaynay teer iyo xalay ayaa uu baraha bulshada qabsaday, iyada oo marka sheekhii inta been laga sheegay laga dhigay inuu markaa la safan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, sidaa daraaddeedna uu markaa kasoo horjeedo maamuladii Jubbaland iyo Puntland. Waana been abuur cad oo markaa laga sameeyey sheekha. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa sheekh Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed u wada siman. Haddii ay wax khaldan yihiin waa sax, dadkii wax waa u sheegi karaa, balse tan maanta socota iyo siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay tahay mid aysan markaa wadaadaba ka hadli karin, oo waxa socda iyo dulmiga iyo dhibaatada socota ayaa wadaad walba ama qof walbo islaamo alla ka baqanaya u diidaysa inuu ka hadlo. Sheekh Umal marka caawa ayaa uu video deg dega uga soo hadlay arrinkan. Ilaa iyo marka maalintii shalay maba ka warhelinba, balse waxaa dhacday maanta inuu kasoo hadlo, weliba hadda waqti dhow, isagoo sheekhu markaa runta caddeeyey, videogana inuu markaa beri ka yahay, waqti fogna uu markaa yahay. Dadkan fitnada wada ee sheekhii ka been abuuray ee ayagu markaa Villa Soomaaliya ay lacagta soo siisana inuusan wax xiriira uusan habeeratee markaa la lahayn. Bal Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo videogiisa aynu isla aragno.
Waxaan jeclaystay in aan kelimo yar ka idhaahdo hadal aan xilli hore idhi oo waayahan maalmahan dambe aada laysu dhex wado oo siyaabo khaldan iyo siyaabo kala gedisan looga falceliyey ayaan jeclay insha Allahu tacaala inaan baraarujiyo, wax ka idhaahdo. Waa min baab inaha safiya, nabigu siduu yiri sal alla alay wasalam, oo dadku markay ay wax arkaan ama wax dhegaystaan, falcelinteedu ay ka falcelinayaan marar fara badan waxay ku xambaaraysaa qaar fara badan inay dambaabaan oo ay khaldamaan oo ay si aan munaasib ahayn ay u akhras sheegaan, qaarna way u qastaan. Walaalo badan oo akhyaarana way isoo weydiiyeen arrintaa iyada. Waxaan jeclaysta markaa inaan arrintaasi aan bixiyo, muxuu ahaa, ishkaal.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal horta sheekhu hadalkiisa waa inoo soo wadaa, balse meesha horta maxaa inoogu caddeeyay sheekhu? Qof walaal islaam ah ama markaa wadaadba ha ahaado oo nin diinta islaamka hogaamiye u ah ama qof kaloo caadiyaba markaa ha ahaado, marnaba qofka horta ibni aadanka ah inaadan been ka samayn oo wax been abuur ah aad markaa nabiibiye ku noqonayso, nabiibiyuhuna markaas ood ku cadaabgelaysaa nabiibinimo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu sheegay arrinkan Dadka soo sameeyey inay dembi weyn markaa kala kulmayaan, ilaan maalinta yoomal qiyaamo waa lagu horkeenayaa. Ilaahay hortaaginta xisaabtaada ayaa meesha imanaysa, waxaana lagu weydiin: maadaa markhaati ahaa? Sababta aad waxaan u samaysay maxay tahay aad been uga sheegtay? Hadalka uu qofku dhaho in aad markaa meel kale u leexisid adoo dana gaara ka leh dowladdii Soomaaliya, markaa aad isleedahay wanaag ugu samee ama credit ku sii, oo dadkii Soomaaliyeed ama shacabkii Soomaaliyeed waxaad tustaa in wadaadadii ama culimadii markaas ay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud la safan tahay, dembi weyn ayaa adna markaa kaaga sugnaanaya. Wax wanaagsanna maahan. At least way roon tahay bari bulshada marka la joogo, waa wax macquula dadka siyaasiyiinta ee Soomaalida ah, maamul goboleedyadii ha ahaadaan ama madaxdii markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ha ahaadaan, dhaliil waad u jeedin kartaa. Hadalladooda inta aad soo qaadatid waa aad ku karbaashi kartaa, oo waxyaabaha khaldan iyo meesha ay wax ka khaldan yihiin waad tusi kartaa. Kii jid xun mara waad dhihi kartaa: meel khaldan baad martay, waxbaad dhacday, waddankii baad saa yeeshay, ka joog, waxbaa hadlaysan. Balse hadal aan qofka afkiisa ka soo bixin in markaa aad ka dhigtad in uu ka soo baxay oo uu waxaa u dan leeyahay ama uu dad u kala hiiliyey ayaa dhibaatooyin kaaga sugnaanaysaa markaa.
Hadalkaasi wuxuu ahaa, waa hadalka ku saabsan Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, oo ku saabsan kelimo waanaa uun hadda ka hor u jeediyey, oo hadda dib loo soo cusboonaysiiyey, oo aada la isu dhex wado, lagana dhigay inay hadda aan idhi ama munaasabadan hadda taagan inaan ka idhi loo ekeysiiyey, ayaan jeclahay inaan baraarujiyo. Hadalkaasi wuxuu ahaa dhowr sano ka hor buu ahaa. Markaana waxaa dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Xasan iyo raggan hadda muxuu ahayn magacaabay na mucaarad bay ahaayeen xilliga hadalka aan idhi munaasabadan ku idhi, waxayna ahayd xilligii magaalada Muqdisho gudaheeda ay ka dhaceen isku dhacyadu ka yimi ka dhaceen, oo Xasan Sheekh iyo Shariif Axmed iyo group mucaarad ahaa oo hogaaminaya markaa gole ay ku magacaabeen Badbaado Qaran baan umar inuu ahaa magacaas. Magaalada Muqdishona dhowr goor isku dhacyo ka dhaceen, oo magaaladii inay ay yani khatar gashay, gilgilatay, halis ay ahayd.
Hadda waa aynu maqlaynay Sheekh Umal waktiga ay video markaa ahaa waa markii anigu inay intaa ka badan tahay ama ka fogeed baa u malaynayay, balse waa adigu dhowr sano ka horreeyey markaas, iyo markii ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo iswateen Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni, oo marka ay la dagaalamayeen madaxweynihii markaa isagu talada hayay ee Farmaajo. Waktigaasna xaaladdu aad ayay u qasnayd. Waxa ay sheekadu markaaba maraysayba in ama uu dagaal dhaco oo meeshii lagu kala tago oo la isku laayo oo uu dhiig daato, ama marka madaxweynaha uu ama Sheekh Shariif ama Saciid Cabdullaahi Deni ama Xasan Sheekh uu markaa midkood fuulo. Taa waxaa sii dheerayd waa markii uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda maanta talada haya, waa markii ay taagneed filada ka soo bax oo annaka nin Daarooda markaa meesha kuma jiraaya ay ahayd. Fitnaduna way badnayd. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda Soomaaliya, Sheekh Shariif, xubno kaloo mucaaradoo tiro badan, fitnadoodu waxay ugu badnayd oo markaa dhibaatada iyagu kowba ka ahaa oo lacag iyo awood iyo wax walba ku bixinayay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobay ahaayeen, oo ayagu mar walbaba toodu dagaal ahayd. Weliba sida hadda ay xaaladdu tahay ma ahayn. In Soomaali markaa isku gacan saarto oo dhibaato dhacda ayaa taagneed markaas. Fitnadii marka waagaa socotay iyo tan hadda haddii aynu isku compare garayno, laba is ag imaan kara maahan, oo taas ayaa xumayd, oo qabiilkuna uu markaa saayid ahaa, xumaan iyo nacayb badanna markaa la abuuray oo qabiilaysan. Videogana waqtigaas ayuu ahaa, balse mid maanta ma ahan. Sheekhuna waa inoo sheegay. Videogana inaan kusii dheeraano ma rabo, bal si aan cabaarta Sheekh Umal hadalkiisa kusii soconno.
Isku dhacyo iyo dagaal iyo ololo qabiil iyo wax saasoo kalea ka socday. Munaasabadan hadalka ku beegay horta kaasuu ahaa. Hadalkana waxaan u dhigay dhinacyihii oo dhan baan la hadlahayay.
Waxaan jeclahay saddex fariimood. Diintu waa naseexo. Saddex fariimood inaan u diro saddex jiho oo hawshaasi khusayso. Jiho waa qolada kuraasta ku fadhida.
Jihana waa qolada doonaysa inay ka kacsadaan, jihana waa shacabka miskiinka ee masaalixdiisa lagu ciyaarayo.
Khudbad jumco u ahaa qeybtiisa hore waxaan kula hadlay Farmaajo oo markaa madaxweyne ahaa iyo gruubkiisii. Waxaan u sheegay mas-uuliyadda ka saaran dhibaatada ka imaan karta wax hadda ka jira waddan ka jira.
Qolada kursiga ku fadhida waxaan leeyahay, haddii 1000 sano bal kumanaan sano lagu daayo, nolosha laguu daayo, kursigaana laguu daayo, faraha lagaaga qaado, waxaa xaqiiqa ah inay imaan doonto maalin aad ka tegi doonto ama isagu kaa tegi doono. Maalinkaana mas-uuliyaddiisii iyo tabiicaadkiisii Ilaahay hortiisay kuu taallaa, way kaa horraysaa.
Waxaan kelimada labaad kaga hadlay ama qeybta labaad qolada mucaaradka ahayd ee Xasan uu hogaaminayay ayaan iyagana la hadlay, oo markaasi rabshadaha waddanka ka dhacaya iyo dhibaatada ka timaadaay mas-uuliyadda ay ku leeyihiin Ilaahay hortiisa ayaan kaga hadlay.
Fariinta labaadii waxaan doonayaa inaan u diro kooxdan isku magacowday murashaxiinta madaxnimada ee doonaya inay kursiga ka riixdaan ninkaas, iyaguna ku fadhiistaan. Fariinta koowaad aan u diraya waxay tahay, waad ogtihiina, waxaan idin xusuusinayaa, kursigan iyo boqortooyada Ilaahay baa gacanta ku haya, cidduu doonuuna siiyaa.
Labada qaybood markaan la hadlay ayaan haddana mar dambe yaan kelimo waxaan u jeediyey ninka la yidhaahdo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo iyagana markaasi aan kala hadlahayay hadalkan hadda dib loo soo celiyey aan kula hadlay, oo markaasi aan kala hadlayay waajibka ka saaran waddanka iyo badbaadintiisa.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay khayr ha siiyo, warkii dadkii Soomaaliyeed ee xumaanta rabay ama ka dhaadhicinayay ummadda Soomaaliyeed ee kale in Sheekh Umal maanta uu markaa inta uu siyaasad dhex galay uu la saftay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kuwo kalena markaa kasoo horjeestay. Horta caddayntii waad ujeedaan oo sheekhu afaariis waxaa ma aha. Midda kale, waagaas Badbaado Qaran socotay ayaa uu videogan ka hadlay oo hadalkaasi ahaa, taas oo markaa sheekhu inoo caddeeyey inuu la hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagoo markaa xukunka fadhiyey oo talada hayay, inuu la hadlay qolyihii mucaaridka ahaa ee ayaguna rabay inay markaa booskii ka qaataan oo ay madaxnimadii markaa meesha fuulaan. Saddex kalmo, saddex qodob ayaa una markaa ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo markaa dowladdii talada haysay mid ku socotay iyo mid ku socotay qolyihii mucaaridka ahaa, iyo tan saddexaad oo aynaan hadda uba baahnayn oo ah tan uu markaa la hadlayay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo markaa iyaguna ay ahaayeen kuwa fidnada ugu badanba markaa waday, iyo weliba shacabkii Soomaaliyeedna waa uu la hadlay. Intaasba sheekh muxuu markaa ka ordayay? In Soomaali ay isku disho wax maalayacniya iyo kursi dowladeed iyo wax waddankii iyo shacabkiiba ku baaba'ayeen. Balse waxaa nasiib darro ah niman munaafiqnimo iyo nabiibnimo markaa samaynaya intay Sheekh Maxamed Cabdi Umal hadalkiisii soo qaateen ayay markaa adhid ku sameeyeen oo waa ay kala jarjareen. Kadibna bulshadii ayaa waxa ay ka dhigeen oo ay ku tuseen in uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Damajadiid Sheekh Umal markaa uu taageersan yahay, oo Axmed Madoobe, Siciid Cabdullaahi Danina markaa uu kasoo horjeedo, taasoo dad badanna markay ay daawadaan ay sheekha markaa u gafaayaan ama ku dambaabayaan, kuwo kale oo kuwii iyagu markaa hawsha watay iyaguna ay markaa wixii ay ku helaayeenba ay ku helaayeen. Balse meesha isku soo wada duubo, dembigaas la sameeyey iyo fidnada socotay iyo nabiibnimadaasi waa waxay iyagu horta maalinta aakhiro Ilaahay la hor istaagi doonaan, markhaatina ay ka noqon doonaan wixii markaa saas iyagu ay dadka uga dhaadhiciyeen. Marka waxa baraha bulshada la soo geliyay mar walba socda waa fidnadaas iyo wax ka sii daran iyo wax ka foolxun, oo weliba lacag iyo kharash uu daba socdo oo lagu bixinayo in waxaa dadka bulshadii Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo oo ay dadkii aaminaan. Sheekhna Alla khayr ha siiya, hadda waxa uu inoo sheegay Sheekh Maxamed Cabdi Umal in waagaas dhinac walba oo markaa iyagu uu la hadlay si cad oo waadaxana uu wax ugu sheegay inuusan qofna markaa kursigaan ku waarayn, kii Ilaahay ugu talagalaana uu fuuli doono, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkii iyo waddankiina in la burburiyo ee dagaal markaa sokeeye la geliyo laga daayo aysan wax wanaagsan ahayn. Haddaba kii ku qancayoba ku qanac caddayntii iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo isagu markaa hadda bulshadii Soomaaliyeed iyo dadka Islaamkaaba la hadlaya. Waa aynu aragnay, wax walbana way kala cad yihiin. Videogana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono videoga video ku xiga iyo wixii update cusub ee markaa soo dhacay, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.